Ku dhahdaayey wax soo guuxa eegaya oo waxaan ku yidhi qaar dhirta saaran yihiin oo aan hurda u soo gelin. Baladeegada waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa military attack ayaa meesha joogo heegan kaga jira. Waxaa jooga madaxweynihii qaranka oo caawa halkaa hurda, oo waxaan ku yidhi caawa ciidankii qaranka dhex hurda oo la hurda caawa, oo waxaan ku yidhi berrita shirinaya oo faylinaya oo loo faylinaya. Halkaa waxaa ka socdaa waxa weeyaan askariga Lawyacadda joogaa falantiyeerka Jabuuti unbuu iska eegayaa bes, xidhiidh wanaagsan ka dhacaya, xabadi kama dhacayso, qorina degta kuma sito, nabad baa ka jirta. Waa Lawyacadda markaynu ka hadlayno. Halkaana xadkii Somaliland weeyaane maanta frontaahaynu joognaan Laascaanood ka hadlaynaa waxa weeye waa xadkii Somaliland iyo wixii ka shisheeya ayaa xadka Somaliland. Madaxweynaha qaranku tallaabada uu qaadaya ee tallaabada guusha uu qaadaya waxa weeye sidii ciidankan loo habayn lahaa ee loo dagaalgelin lahaa, ee waxaan ku yidhi xadka inta aynu leenahay ciidankaasu ay maxaan ku dhahay xadka bartii loogu talagalay ay degi lahaayeen. Sifaha loo socdaa wakaa iyo madaxweynuhu safarkiisu waxa uu ku qorshaysan yahay waa halkaa weeye. Lacag 2 milyan oo la bixiyo la madaxweynuhu labada cisho halkaa marmarayo caynkana sheekada ii dhaahdee sabcadarrada ah ee mustaqbalka aayaha iyo idinka laftiinna ee waxaan ku yidhi naftiinna ceebaynaysa ee waxaan ku yidhi siyaasadiinna iyo maxaan ku dhahdaayey in afkaartii wax hadafkiinna dilaysana waxa weeyaan wax inaad bulshada dhex keentaan oo kaga sheekaysaan wax beena looma baahna. Xalay markii aa lahaydeen madaxweynaha qaranku ciidankii salaanta siinayay qoryaha rasaasta communisyonkii laga guray oo waxa weeyaan kala shakiga halkaa jira iyo bacda xidhan iyo ciidankiiyo barshoobareeyeen oo ay yidhaahdeen inagu ma arki karna madaxweynaha, wax alla waxaasoo dhan xalay iidha xun bay ahayd oo dadka soo dhex dhigayseen. Caawana iidhadii tii xalayta mid ka xununba caawana wadaan. Oo anigu waxaan arkaa xaqiiqada dhabtii ay tahay waxa weeyaan horta iidhadiinna iska hagaajiya oo marka hore samcadiinna iyo iidhadiinna hagaajiya. Haddaad doonaysaan si fiican inaynu u wada doodno, aynu xaqiiqada ka hadalnay, inaan been isku haasaawinin. Annagu waxaanu ka hadlaynaa waa safarka madaxweynaha. Safarka madaxweynuhu wuxuu qorshihiisu yahay in dalkan la difaaco. Reer Burco way hadleen oo maxaan ku dhahdaa reer Oogna waa hadleen, reer Caynabana waa hadleen. Waxay yidhahaan madaxweyne, rag iyo dumarba way hadleen. Bal haddee kada madaxweyne waxay yidhahaan madaxweyne laba mid: in dalkan la difaaco oo difaaciisa aad noogu dhawaaqdo iyo inaad tidhaahdo doorashaan gelayaa. Annagu waxaanu ka xignaa bay yidhahdeen doorashada la gelayo in dalkan la difaaca baanu ka xignaa bay yidhahdeen. Bal haddee kada.
De haye, weerarba ma idinkaa qaadaya? Goormaa weerarka qaadaysan? Soo nagan idin sugayna.
Ha ka dhexgelin, ha ka dhexgelin, ha ka
Cadowgii xabaddu madaxa nagaga hayaaye.
Bal hadda
Xabad buu cadowgii madaxa nagaga hayaaye. Waxaad leedahay Qorlugudda difaac kaga jiraaye, goormaad weeraraysa?
Ambaradoorku,
Bal haddee.
Ambaradoorku, ambaradoorku, muudhka
Oo bal hadda eeg hadda, please, the please, bal hadda eeg hadda.
Raalli ahow, raalli ahow, nin wax ka soo dhexgelin.
Waxa weeyaan horta inaad tallaabada hore loo qaadayo iyo goorta wax la qaadayo iyo operationka iyo cycle warka adiga cidi waxba kaa weydiin mayso. Xukuumaddu halka ay ka duulaysa iyo qaabkay u wajahaysana adiga cidi waxba kaa weydiin mayso. Inteedna halkan ku jirtana waxba cidi naga weydiin mayso. Xaqiiqada runtii waxa weeye.
Adhigaasi muud buu galo, waa yaro mashquul buu soo kordhay shalow maro may maqashaa?
Waa inaad waxaa qaadanaya.
Anigo laba maya, sug sug belef, waan sii baxaya walaale.
Ma inaad hadal dee maxaad inaad wad hadashay dee.
Waan laba Maan hadlin, laba kelmadood keliya ta odhanaya waan kasii tegaya anigu waa markaygii.
Bal shal maro qaybi inaad kaagu wareegtay.
Aad baan idin salaamay. Ma waan sii socdaa baan anigu de walaal, waqti baa igu yara socdo, shaqaan gelayaa. Wanigo aad baan idin salaamay mar labaad iyo mar saddexaadba. Wanigo ninkaas laba qodob oo muhiim ugu ah xagga iga soo baxay. Jabuutina wadahadal iyo wanaag baa naga dhexeeya uu yidhi, iyo qalin baa naga dhexeeya iyo saxiixyo, barina dagaal baa ka ogan iyo waa furin iyo waa nidaam noocaasa. Wanigo aniguna waxaan kuu sheegaya Gabiilayna baashu iman doonto furuntu reer Awdal iyaga qudhoodu nidaamka iyaguna anigu xaggaasu daaran yahay. Haddii dalka cadaalad iyo nidaam haddaan loo sineen, dee dalkii looma sinaa, ma ogtay cadaalad daraa taagan. Waanu taanu ka hadlaynay, waa taanu ku gubanayba noocaa weeyaan. Marka noocaa haddii loo hadlayo dee waana siday tahay. Waaqica dhabti waxa weeye warnimo qaran baynu nahay. Qaranka horta hala difaaco. Dalku isbeddel buu u baahanyey. Marxaladaynu ku jirno inaanu ka baxno, iftiinka u baxno, mugdigana aanu ka baxno.
Adeer, waan kusoo noqonaya, Waan kusoo noqday, waan kusoo noqday.
Waaye waan kaa gelaya muud aan kaa gala political.
Niman boliis ay Weydiinaya, shaqadaan ku jira, niman askari wax weydiinaya aniga laftaydu roontaan ahaa, waan shaqaynayay.
Mugdi.
Waayo qol madow baad laakiin muraayad isku daawanaysaa, bal iftiinka ula soo bax muraayad oo si fiican iskugu eegnaya. Dee kale furinta Gabiley, Gabiley baanu ka dhiganaa furinta.
Aniga laftayda furan jooga imika, anigaygaa kula hadlaya furan joogo shaqo ku jira.
Awdal baan
Waxaan ku yidhi askari booliis yima waxay weydiinayey markaa shaqada
Ta Awdal baan kugu furanaa adigana, waayo ta Awdal baa bari waa laga soo rarayaa furinto.
Marka waxa
Awdal baa lasoo duldhigayaa. Gabiley, Gabiley.
Marka waxa weeye Maya, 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 anigu waxa weeye de shaqaan ku jiraa, waxa weeyaan nin Yurub joogaan ahayo shaqaan ku jiraaye.
Xisaabtan.
Ee waxa weeyaan maxaan ku dhahdaaye, hawshaan ku jiray ciidan baa yimi, isaga laftiisa roondaa hoo shaqadiisa ku jira boliisa, anna dee boliis shaqadiisii ilaashanayo baan hoo ku jire. Ee waxaan ka hadlaynuun, maxaan ku dhahdaaye, taasaan uga yar baxay oo muurka isaga galay. Markaa waan wada hadlaynay.
Waay inaad soo dhig, anagu daba Sanaag baanu joognaa, koonfurta Ceerigaabaan anagu timir ku cunaynaa xilligaa kula hadlayna soo dhig.
Waa soo dhigayaa, waa soo dhigayaa. Okay, waa Okay, ma taa ku cuno, aniga lafteeda waan ku cunaya xilliyada kamid aan ku cunayo. 20 sannadood baan ahaa nin bliis oo detective oo idanbaadhaha oo meel aan ka soo shaqayn ma lehe oo qoriga degtu isdaashado beelku jaraye. Waan kusoo hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa inaadeer xukuumaddu xilliga ay dagaal qaadaysay, xilligay operationkeeda fulinaysay, open the fire kuway dambaysaa. Madaxweynaha afkiin af hortooda ka sheegay ciidanka dagaal sankaasaa laga keenayaa buuri, waa ina daan weyne xabaduna gelin. Waxaan kuri sanqadheedu damayso, saacad baanay damin markay bilaabanto. Marka waxa weeye jihooyinka iyo qaabka difaaca iyo cycle warka loo qaadayo waa shax ciidanka qaranka iyo xukuumadda u taalla. Anigu waxaan run idiin sheegaya, xaqiiqada dhabtaan idiin sheegaya, in xadka Buuhoodle gaadhi Dhagax Buur u gudbaya oo Jigjiga u gudbaya oo Etoobiya u gudbaya oo xadkaa ka gudbaya inaanu jirin baan idiin sheegaya wiigaga soo socda haddii laha yidhaa. Marka waxaan idiin sheegayaa shaxda ay xukuumaddu
War dhamaad wiigaga soo socda halkan isugu imanayna insha Allahu tacaala. Yaa lagaa waayay.
Wait a minute, please.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Ha iga dhex gelina hadalka, su-aashu ma banaana iminka shalumra.
Ha, su'aal baan ku weydiinaya, qiiroonina, su'aal baan ku weydiinayaa. Ninkani wuxuu sheegay xitaa ilaa galbeed bahashu inay markaa ilaa bari ilaa galbeed dalku isla wada hilaacayo, markaa miyaa?
Wax galbeed iyo bari laydhaa isla hilaacaya iyo wax ka dhacaya furantaa waxaan ahayn oo ciidanku ay hore uga sii socdaan dalka intiisa kale wax ka dhacaya oo waxaan kudhi shaqaaqaa oo intaa in la eego fawdi ma dhacayso, mana jirayso baan kudhi. Wax dhacayana maaha, wax qorshaysanna maaha. Halka ciidanka laga howlgelinaya, halka operation ka bilaabmaya waa jiidda hore iyo furanta ciidankan kudhi iyo halkaa Laascaanood weeye. Meel kaloo lagu dagaalamaya ma jirto. Marka waxa weeye Somaliland oo kale, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Haye, guux baa jira, guux. Guux baa jira, guux okaadi, guux baa jira. Ninkan hadda waxbuu ka bayaamiyey, marka guuxaa jira laftiisa.
Isku kay labadeedaba. Shalow marow si cadaalad isku kay wareyso, isku kay wareyso labadeeda.
Ninkana eeg, waxa weeye guux baa jira xaggan uu sheegay laftiisu, xaggan in ciidamada loo raro oo laftooda miyaanay ahayn la cabeeyo, madaxweynuhu laftiisu halkaa ka khudbadeeyo.
Halkee macnaha, halkee?
Dee xagga galbeedka lafteeda waxbaa dee ka socda oo ninkaas xitaa laftiisu waxbuu bidhaamiyey. Guux baa jira.
Galbeedka laftiisa ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland halka loogu talagalay saddex geesoodka xadku joogo, Gastiir buurta la yidhaayo, xadka Jabuutina dhinacaa ka maro, ka Itoobiyana dhinacaa ka maro, ayaa ciidanka qaranka ee Somaliland degan yihiin oo la
Xaggan Awdal iyo dhinacanna.
Dhinaca Awdal iyo Jiri ilaa meesha la yidhaahdo, waxaan ku yidhi xadka wixii ka baxsan ee aan la gaadhin meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Boorame marka jiri marka la gaadho baan ku yidhi, intaan la gaadhin adigu xadka Etoobiya Somaliland u dhexeeyana ciidanka qaranku waa deedsan yihiin, waanu joogaa, waana degan, guutooyin baana degan.
War ma hayee, war ninkan war ma hayee.
Balukaadi.
Shalow maro
Bal ninkaan su'aal weydiiyey, su'aal baan weydiinaya ninkaan su'aal weydiinaya.
War ma hayaa maanaad igu leedahay war ma hayo.
Waar ma qaadan kartaa anagu mise waa baasha idinku waa iska wadanaya?
Maya, ninkaasaan su'aal weydiinaya.
Imika nimankaa kamaad soo dhexgelay, su'aalana kamaad weydiinin hawshoode. Waxa weeye adigu ujeeddada aad leedahay shaluu maray ma hadalkaada ka qalin daaraysaa?
Dee shalom cadaalad inaa meesha sameeyo qof walba fikirkiisa.
Maya, maya, ninkaasaa sheegay oo yidhi dagaalada xagga ka socda. Marka dagaalada laftooda annaga maxaa naloo ka qarinaya kuwa xagga ka soconaya?
Waxba kama jiraane banaanka shaasha eeg. Waxaynu maanta eeg, been laysu sheegi kari maayo inaadeer.
Annaga maxaa beenta naloo ku sheegaya haddii dhinac walba ay ka socoto?
Kuma yaallo, iikaadi, halkaas sawir sow kuuma saara? Madaxweynuhu update-kii ugu dambeeyey uu halkaa ku marayay sow kuuma saara?
Haa, kii labada milyan.
Waxaad i tustaan cidda wax sheegaysa update-ka ugu dambeeyey, bal moobeel ha ahaata, sawir la soo qaadayna ha ahaatee, ilaa intaa ciidankii waxaan ku yidhi wax la soo sameeyey ha ahaatee, bal waxaad tustaan waxa aad sheegaysaan, halkaa ka warramaysaan, galbeedkaa ka hadlaysaan, bal wax yaroo ka dhacay ii sheega.
Anaa ku anaa kuu sheegay,
Waaye, Haye.
Waa ku rumaystay.
Haddaba dhegeyso, haddaba dhegeyso, waa si fiican.
Haye.
Waay dhaga wax qaada yeelo wartuniyow. Ninkaas wuxuu yidhi galbeedka waxba kama jiraan, Awdal State-na waan ognahay movementii dhaqdhaqaaqooda ugu weyn imikada. Waxaan ku yidhi wiiga soo socda bishan sideedaad bay iyaguna balansan yihiinba 10-keeda waa kow.
Haye.
Ninkan Doorashadiina wuxuu yidhi geli mayno, dagaal baanu wadnaa ilaa iyo Dhagax Buur bay baasha hilaacasa. Waa kow. Kalsooni intee leeg ayuu aniga iga qabaa? Anigaygan kula hadlaye aad cadaawadda ii gelisay nidaamkaaga, systemkaaga, aniga kalsooni intee leeg ayaad igu qabtaaba? Adigoon bariba tegin, galbeedna tegin, aniga kalsoonida aad igu qabtid intee leegtay dheh? 100%, 10%, 1% waxba iskagama adkay tirin moogti. Kursigaas doorashay taagan tahay, dagaal dalku uma socdo. Run baan kuu sheegayaa.
Adigoo ayaa yaa ku dila adiga adigoo ii sheeg.
War ma haysid, War ma haysid niyahow, warma ninkaa kula taagane. War ma haysid.
Ay, maxaad ahayd adiga Maxaad ahayd adigu?
Inuunaan war hayn waan ogahay.
Adigu meel Somaliland ahayd.
Ninkani galbeed buu taagan yahay, galbeedku.
May, sug, shalu maray warkan ku siinayaa. Horta ninkan inaanu war hayn waxaan kuu ogahay, doorashuu dalku gelaya, dagaal uma socdo, waa kow. Anigu ciraanu wadanaa, wadani baanu nahay, doorashadaasna anagaa qaadanana. Waa kursigaan Muuse Biixi waa haneeyey, waa la sagootiyey ninkan. Nidaamka aad markaa dagaalka u keenaysid, aad leedahay dagaal baan u gelan anagoo kursiga doonaa inaanu qaadano, iyo dagaalka haddaad geshid, kalsoonida aniga aad iga qabtid intay laagtay? Aniga ma iga badbaadaysaa, maad iga baxsanaysaa, ma ku cafinayaa, ma kaa garab dagaalamaya, mise dhabarkaan kaa tooganaya? Taas un isweydii, waa muhiimaddu, waa intaa.
Adigu maxaad ahayd? Bal marka hore definition ii qeex waxaad tahay adigu marka hore. Adigu bal waxaad ka hadlaysa halkaad u socoto iyo daraska, bal ii sheeg horta marka hore.
Waa ka kula waa ka kula galbeed Sawka kula galbeed, galbeed buu ku leeyahay.
Galbeed ba galbeed halkee? Meeli fadhiisi. Galbeed waa ballaaran yahay, meeli fadhiisi.
Wuu kuu cadeeyniyow.
Dee waaba kuu caddeeye gobollada galbeed.
Su-aasha weydiiyo aniga maxay tahay markaa? Adigoo noocee ma cid sheeg, waxaa sheeg.
Dee gobollada galbeedkuu ku yidhi, gobollada galbeedkuu ku leeyahay, maxaad iga filanay buu ku leeyahay. Anigana cadaawad baad igelisay buu ku leeyahay, dab baad igu shiday.
De maya, shalay marar waa ka dhigay gobolla galbeed ma odhane.
War ninkani wadani baan ahay buu ku yidhi maaha wadani baan ahay buu ku yidhi.
Ninkani waa isbixsanay, ninkani wuxuu ka wadaa niyo inaad ninka caadi ugu sheeg wax ama dee naga daa su'aal maahe.
Ma gobollada galbeedkaan su'aal ahayn?
Cadde. Ee gobollada galbeedka ninkan ma doonaye, aryacniga wuxuu ku leeyahay geliye dee ninka fahansiiye bal waxa uu ka leeyahay.
Sugada. Dee haa. Ukaadi. Ma haddaydan intaa fahmayn, haddaydan fahmayn wixii Muuse Biixi ka hadlayey ee uu ka hadlayey ee ayaamaha dhan uu ku soo celinayay, aydan fahmayn ee uu leeyahay colaado iyo jabhado kalaa jira oo aydan ogeyn, oo Jabuuti xitaa duulaan bay nagu soo tahay lafteedu. Waxaa ma ogdin miyaa?
Meeshalow maray ninka waa nimanka ninkaa fahmi waayey, ma nimankaasaa daba doonaya inay waxay nooga
Waliyo heedhe hadda inaad
Waarniyo waan fahamsanahay, iska soco.
Wareedhe, sheekada waanu kula fahmaynaa ee meel micnaha eeg, waxaan waanu fahansanay annagu
Inaad wadani baan ahay iyo galbeed iyo bal adigu kala macneeya oo meel ku beydha.
dhegeyso.
De micnaha eeg hadda, eeg hadda, eeg.
Waa ninkan wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ahay nin Awdal State baan ahay, halkaasaan dhaqdhaqaaq iyo xarakaad ka wadaa buu leeyahay.
Eeg, maya, eeg. Eeg, dhegeyso.
Micnaha qaabkaasuu ila hadlaya.
Dhegeyso. Eeg, Maya, eeg horta, colaad baad igelisay buu ku yidhi. Horta niyo hadalka saa u fahantaa, colaad baad ba igelisay buu ku yidhi. Marka colaaddu anigu ma doonayo inay colaadi sii hurto. Kursigan waa inaad bannayso, ka baxdid. Adigana waxaad leedahay doorasho ma dhacayso. Markaad adigii saa u hadlaysid, aniga maxaad iga filanaysaa? Ila colaad baad ba igelisaa. Aniguna waxaan ku fadhiyaa oon hadda ku joogaa inaan isbeddel change waddankan ka sameeyo. Adna ma dhacayso doorashaad halka ila soo fadhidaa. Marka aniguna maxaan aad iga filan doontaa?
Waa warcad weeyaan.
Haa, hadal cad buu ku yidhi ninkani, waxba xagga kama jiraan iyo qaraac looma
Isagu markaa Awdal buu ka soo jeedaa, Awdal buu jeedaa, Awdal
Maya, hadduu doono samada ka soo jeedo, samada annaga ku sharaxayna meeshu ka soo jeedo.
Maya, waxaan anigu waa fahansanay anigu
Ninkani wadani baa ka soo jeedo taageersanay buu yidhi ama yidhaaho meel.
Kow, war inaadan af Soomaaliga haddaad af Soomaaliga haddii dee aydan garam garam ka tihiin ma garanayo, laakiin
War shalow maray, shalow maray, wiikaadi horta shiikaadi shalow maray inaad Anigu hadalkan ninkan uu.
Madowaaday moogti.